Soo dhawaada mar kale khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogta. Si gaara ugu faaqidi doonaa xiisada ugu dambeysa iyo wararkii adkaa ee ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe oo aada u sii xoogaysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dalka Iiraan caawa waxa uu dhigayaa taariikh aada u adag marka la fiiriyo siyaasadda diblomaasiyadda. Maxuu sameeyey Cabaas Caraaqji? Suuragal sama tahay meerisyada siyaasadeed ee ka imaanaya wadanka la yidhaahdo Ruushku in ay wax weyn soo kordhin karaan? War baan idinkaga hayaa arrintaasi oo caawa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay qorayaan. Trump waxa uu leeyahay dowladda Iiraan la yidhaahdo waxa ay rabtaa inay soo kordhiso qodobo kale oo adag iyo shuruudo ina hortaagan, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalkeenna iyo nolosha Maraykanka. Sidaa daraaddeed wax kasta oo ay la yimaadaan lagama aqbali doono. Hadda isagama laga aqbalayaa? Su-aasha taagan doodaha uu soo bandhigaya caawa isna uu halkaasi keeni doono. Maamulka gacanku samayska ah ee Bariga Dhexe yaalla ee Israa'iilna, ninka hogaamiye ee la yidhaahdo Benjamin Netanyahu waa isbadbaadsha caawa marka la eego xiisada taagan iyo weliba galaangalka weyn uu sameeyey diblomaasiyadda. Tan ayaa la yidhaahdaa, haddii aad maqli jirtay waxaasi qofka ugu dambeeya ayaa iska leh. Hadda doodiisa waa bedela ninkan. Waxa uu leeyahay Trump saaxiibka keliya uu ku kalsoon yahaba waa inaga, waa aniga. Dood adag ayaa taleefonka labadooda ku dhex martay. War baan kaa siinayaa. Yurubna waxay leedahay, war inagoon Maraykanka ku noolayn difaaciisa innaga ma isbadbaadin karnaa? Oo rag buu Alla naga dhigaye, ma isku tashan karnaa innaga? Trumpna waxa uu leeyahay, haddii aad aniga iga hoos baxdaan, anna ninka la yidhaahdo Putin ayaan Miyaamid keeni doonaa shirka ka dhici doona bisha December. Maxaa la filayaa labada dhinac inay ay ka sheekeeyaan? Waa wixii Soomaalidu ay oran jireen, hebel iyo hebel abayse ayay kala goosteen. Waa waxa Yurub iyo Maraykanka caawa u dhexeeya iyo isbedelada waaweyn ee siyaasadda adduunka ka karkaraya. Qodobadaas iyo magaalada Islaamabad la yidhaahdo ee wadanka Bakistan caasimada u ah, dunida meesha laga hagaya ayay noqon doontaa saacadaha ugu dambeeya. Maraykanka wufuudiisii waxay ka baxeen magaalada Washington DC. Jared Kushner iyo Steve Witkoff ayaa ka duulay iyagoo kusii socda Islaamabad. Goor hore oo maanta ah, Jimco ahaydna, waxaa gaaray ninkii la oran jiray Cabaas Caraaqji, waa wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan, nin siyaasadiisu ay gaamurtay oo marka wadahadalada jooga iyo fanka diblomaasiyadda aan laga hoos bixin karin. Ninkan weliba waxa uu ka xanaajiyey Maraykanka. Waxa uu leeyahay, markaan aniga kulankan iska dhammaysto, wiil yaroo loo soo diray inuu Maraykanka hor fadhiisto oo ay goosgoostaan maahiye, safarkaygu waa qorshaysan yahay. Moskan tegi doonaa, Vladimir Putin iyo ninkii ahaa wasiirkiisa amuuraha dibadda Sergey Lavrov ayaynu afka isku dhufan doonaa. Kadibna waxaan xaalmarin ugu tegi doonaa wadanka la yidhaahdo Cumaan, oo ah dalka keliya ee dowladda Iiraan 40kii maalin ay dagaalada socdeen u heliyey. Marka arrintan ay soo baxday, ninkii Trump ahaa waxa uu taleefonka ka wacay warbaahinta la yidhahdo Reuters. Wuxuu yidhi, Aqalka Cad halhaleel ku imaada. Waraysi ayuu bixiyey. Waxa uu leeyahay, xog baan helnay haddii aan Maraykanka nahay, dowladda Iiraan la yidhaahdo waxay soo wadaa wax la yidhaahdo qodobo cusub oo inaga hor iman doona. Marka waxau leeyahay, war nimanka la yidhaahdo Iiraan maanigaa waalan mase cadanaa laga heesayaa? Annaga dowladdan Maraykanka la yidhaaha nahay, innagaa waxyeerina. Marka cid madaxeeda uu taagan yahay oo nala gorgortami karta ma jirta ee nimanka intaanan ilbaxnimadooda iyo casrigii dhagaxyada iyo godadka hoostooda loo celin, wax kasta oo hor dhigna waa inay aqbalaan. Horta taa ha ogaadaan. Saddex qodob kama aqbali doono ayuu yidhi: arrimaha gantaalaha ee horumarinta ku wadaan iyo sawaariikhdan culus ee Camaad iyo Sijiil iyo kuwan kale ee kala bedelan leh ee gobolka Bariga Dhexe lagu garaacay, iyo weliba waxa la yidhaahdo uraniumka iyo nuclear inay samaystaan. Maraykanka taa kama suuro gashan, lamana aqbali karo. Waxa uu sidoo kale yidhi gacankan Hormus oo ay stroga iska surteen oo ay keligeed iska dhuuqayaan, iyana lama aqbali doono. Inaad lacag iska qaadataan oo hub ku samaysataan, dowladda Iiraan la yidhaahdo ha iska hilmaanto. Trump horta saasuu taagan yahay. Wadahadallada maxaa ka dhex muuqanaya Islaamabad ka soconaya?
Dowladda Iiraan ahaa muddaa la toogayay, Bakistan ay ku laalaabanaysay. Caasim Muniir, taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Bakistan loo diray. Ogow, Bakistan waa dalka askartiisa aada u xushmeeya, militariga ayaa iskale hogaanka saxda ah ee wadankaas. Marka Caasim Muniir oo field marshal ah in lagu soo diro oo lagu yidhaahdo, "Niyow, arrintaa balgal," sheeko weyn waa. Bakistan xushmadii ugu dambeysay ku siisay. 3 habeen ayuu ninkaasi jiifay caasimadda Tehraan. Kadibna wuxuu dhahay, "Xitaa inaga naga aqbala, imaada Islaamabad, waxaa rabtaan sheega, haddii la rabaa laidigan diido, laakiin inaga noo cimaamada." Ninkii ahaa Maxamed Baaqir Qaalibaaf, afhayeenka baarlamanka ahaa ee wadahadalada hogaaminaya, wuxuu yidhi, "Horta anigu ma socdo, nimanka Maraykanka la yidhaahdo wax ka soo socdaan u jeedo oo ma arko. Marka sidaa daraaddeed wafuud koobanaan diraynaa." Waxaa loo diray guddi yar oo farsamo ah. Ninka Caraaqji ahaana waxaa la yidhi, "Labadaa wadan tag, nimankaana madaxa tus." Horta saasaa loo soo diray. Trump markii la yidhi galabta ninkii ahaa Caraaqji wadahadalku u yimi, si halhaleelo asta waxaa usoo diray Jared Kushner iyo Steve Witkoff. Jared Kushner waa wiilka uu sodoga u yahay, gabadhiisa u qabaa. Steve Witkoffna waa ninka Bariga Dhexe u qaabilsan. Maxaa meesha ka baxay mataqaanaa? Levelkii wadahadalka labada dhinac horta hoos u dhacay. JD Vancena ma joogo oo dowladda Iiraan ay aaminsanayd inuu heshiis keeni doono. Ninkii Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo baarlamanka wadanka Iiraan hogaaminayana ma tegin. Marka wejigaa laistusayaa, si kale ma taqaanide, wax weyn oo halkaa kasoo bixi doona ma jiraan. Caraaqji markuu halkan ka taga marka wuxuu toos ugu duuli doonaa magaalada Moscow la yidhahdo ee wadanka Ruushka. Wuxuu halkaasi Kremlinka kula kulmi doonaa Vladimir Putin, hogaamiyaha asalkiisii hore sirdoonka ka yimid ee caqliga badan sida lagu tilmaamo, nin mucjiso ah oo yaqaana sida wax u dhigayo, iyo weliba siyaasiga diblomaasiyadda Ruushka ku gaamuray dhowr iyo 30-ka sano malaha ku dhowaadka jooga xafiiska wasiirka amuuraha dibadda Sergey Lavrov. Tacliimaad diblomaasi iyo kuwo amni ayaa lasoo siin doonaa dowladda la yidhaahdo Iiraan. Kadibna dib bay ugu laaban doonaan magaalada la yidhaahdo Cumaan, dalka la yidhahdo Cumaan, halkaasoo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiin kala duwan. Waxa uu leeyahay dowladdan abaal bay nagu leedahay Cumaan la yidhahdo, waa Caraaqjiye. Sababtu waxay tahay waa dowladda keliya ee Carbeed ee tiri dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan sax maaha. Marka inaan annaga u tagno dhahno, "Saaxiibayaal, beerka ka ogsooni, basadhayso goortay dhammaan igu dulbooyeysay bax ilaama baga," inay tiri beerka ka ogsooni. Sababtaasaan leeyahay, yidhi, nin raga abaala loo galaa, laakiin isaga ma guda. Wuxuu yidhaha, "Waa kuu ogahay." Horta doodaysu saasay ahayd. Waayahay, intaa marka ay dhacaan kadib taleefonka waxaa la baxay, waa isbadbaadiyaa la oran karaa ninkan. Ninkan nin sahlan maaha, waa ninkan Israel hogaamiye nidaamka gacan ku samayska ah, Benjamin Netanyahu. Waxa uu maqlay Islaamabad waa lais hor fadhiisan doonaa, wadahadalkii wejigii labaad ayaa la geli doonaa. Taleefonkiisa uu qaatay odaga, waxa uu wacay Trump. Wuxuu ku yidhi, "Saaxib, horta nidaamkan Israa'iil la yidhaahdo sida lagu dhisa waa ogtahay, kaama qarsanaa. Dadka aan dhex deganahana waad ogtahay. Haddii aad dagaalka nooga baxdo oo Iiraan ay sidaa noqoto, sheekadu waxay noqonaysaa waaguu diinka jiirka ahaa ee shimbiraha iyo habar dugaaga ay u shireen, inta loo yimi la yidhi, shimbirka usoo hormaray ku yiri, "War saaxiib, waa laguu shiray, waan lagu cun rabaa." Yiri, "Meesha la iigu shiray Ilaahay sooma joogin?" Haye, qolofkan loo sameeyey sheeka caruureedka laga sheekeyn jiray. Wuxuu leeyahay, "Warniyo, Carabaan dhex deganahay, Lebnaan aan rabaa dhul inaan ka qaato, kii Falastiin waan ku baxay, qaybo ka mid a Syrian joogaa, Masar baa dacal iga saaran, Jordan dadkeedii waa tan la celcelinayo, Iiraan waa tan halkan taagan, wadankan wadahadalka sameynaya Bakistan iskuma wanaagsanin, nuclear oo haystaa, dalka Turkiga waa laga celinayaa. Waniyom, waxaa rabtaa dagaalkan inaad iiga baxdo?" Trump afkuu furto, waxay ruuxaa socon maayaan. Durbadiiba caawa tallaabuu qaaday. Tallaabaduu qaado ma taqaanaa? Waxa uu caawa joojiyey lacag 344 milyuun oo dollar oo Maraykanka ah oo lacagaha digital currency-ga loo yaqaano oo dhallinyarada internetku ay ku sameeyaan iyo dadka tiknolojiyadda bartay, shirkadaha waaweyn weliba, oo dalka Iiraan u socota. Odaga caawa wuxuu yidhi waa la fariisiyey.
Wax soconaya ma jiraan. Haddii aad mooddo adduunka inuu xor yahay, halkaanaad ka ogaanaysaa wax xora ma jiraan. Wuxuu yidhi waa la joojiyey oo dhaqaalo fara badan oo halkan ku socda waxaan ogaanay Tahraan inay u socdaan, ma soconayaan. Telefishinka CNN ayaa ku waramaya oo xogtan weliba baahiyey. Xogayaha wasaaradda maaliyadda Maraykanka, ninka la yidhaahdo Scott Bessent, ayaa isna waxa uu leeyahay hay-adaha dowladda Maraykanku waxay cunaqabatayn saareen, buu yidhi, lacagaha dijitaalka ee lala xiriirinaya Iiraan, isagoo xusay in Maraykanku uu sii wadi doono dabagalka shabakadaha maaliyadeed ee qarsoon ee u adeegaya dalka Iiraan. Dhinaca kale, shirkadda la yidhaahdo Tether ayaa ku shaqaysa lacagaha dijitaalka, waxay leedahay arrimahan annagaaba u gudbinay oo u dusinay dalka la yidhaahdo Maraykanka. Waayahay, adiga marka intaa isu geyso wadahadalladan la filayo in ay ka dhacaan Islaamabad, maxaa ka soo bixi karaad is leedahay? Waxaan maqli jiray hebel oohintiisa ma cadda mana madooba. Maraykanka maasaa isbadbaadinaya tolow, mise Iiraan baa isbadbaadinaysa? Waqtigaa ka jawaabi doona. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha ee barnaamijyada soo socda. Laakiin Yurub iyo Maraykanka waxaad moodaa abayso kulul inay kala goosteen, waxay Soomaalidu oran jireen. Wadamadii Yurub ayaa shiray, waxay yidhaahdeen wadamadeena NATO ka tirsan, qodobka articleka 42aad firqadiisa toddobaad waxa uu dhigayay haddii dal ka mida NATO lasoo weeraro inaan dhammaanteen ka wada jawaabno, oo ay ka dhigan tahay in dhammaan wadamadaasi lagu soo duulay. Cidda la isku hadlaynaya waxay ahayd Maraykanka oo lacago fara badan sameynayay. Laakiin hadda waxaa moodaa ninka odaygii Trump ahaa in uu noo dabaal joogteeye oo yidhi saynta kale soo qabso. Reewebiga aad ay u fahmayaan. Marka hadda waxay leeyihiin bal ma ka fekeri karnaa adduun aan Trump ahayn inaan isku badbaadin karno, oo haddii Trump uu naga tago aan dhahno loo joojin maayo? Wadamadii waxay dhaheen bal aan ka fakarno arrimahaasi, aan sii wadno. Kadib maxaa dhacay mataqaan? Ninkii Trump ahaa warweyn ayuu qarsoonaa ayaa bannaanka la keenay. Wuxuu leeyahay horta qaaradan duqda ah ee gaamurtay ee dadkeeda waayeelku sii noqonayaan, maxaa iiga gadhiisha? Adduunka waa isbedelayaa, global world orderku jiho kale oo cusub ayuu u socdaa, maxaan sameeyaa huu yidhi. Ninka waxa uu leeyahay shirka bisha December wadamada G20 ay isugu iman doonaan Miami oo Maraykanka ah, waxaan ku casuumay Vladimir Putin. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya wadanka Ruushka, Dmitry Peskov ninka la yidhaahdo, ayaa isna hadlay. Waxa uu leeyahay Trump oo casuumaadaas waan kaa aqbalnay, ogow. Sababta ma taqaanaa? Ruushku doqon maaha. Soomaalidu waxay tiraahdaa cadowgaada cadowgiisa caana macaa la siiyaa. Maadaama wadamadan NATO ee Yurub ay horboodayaan ay wadankan Ukraine kusoo cadaadiyeen, Maraykankana uu hubka ka iibsanaya Ukraine, Ruushkana lagu dhiig bixiyey, haddii marka meel cidlaa ay ku dhacayaan, maxaa diidaya in Maraykanka uu la saaxiibo? Wuxuu leeyahay marka Dmitry Peskov waa aqbalnay casuumaadaas. Shirka Miami waxaynu ka fikiraynaa Putin inaan usoo dirno, weliba si heer sare ah loo soo dhaweeyo, iyo qof wakiila in loo soo diro. Trump asna waa wuxuu leeyahay 2014kii shirka wadamada G7 hadda loo yaqaano in Ruushka laga saara qalad ahaydba, oo G8 in laga dhigay halkaasi ahayd. Marka waxa uu leeyahay maxaa iiga gadhiisha wadamadeena yaryar? Aniga waxaan rabaa ninkan inaan soo dhaweeyo, weliba Putin aan wax weyn isku shushubano. Adduunka caawa halkaas ayuu ku.